أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetiin walaalahay, ma fiicantihiin? Anigana waan fiicana. Walaashii Saara Family iyo maalin kale khayr qabta insha Allah. Baryahan waan maqnaa YouTube-ka, waan ka maqnaa 2 usbuuc muddo ku dhow, maan soo gelin waxba, maan soo gelin YouTube-ka, waayo sababo jira awgood. Ilaahay dambi dhaaf nooga dhigo. Adduunyadan baa iska saasa, maalin waad xanuunsanaysaa, maalin waad caafimaad qabtaa, maalin waad faraxsan tahay, maalin waad murugaysan tahay, waayo adduunyadan ayaa Ilaahay saa u abuuray. Laakiin Ilahay waxaan ka baryanaa inuu jannada inagu nasiyo, waayo adduunyada laguma nasto. Haddaad maal leedahay, haddaad faqiir tahay, haddaad mutawasit tahay toona, adduunyada nasasho ma taalo. Laakiin Ilahay waxaan ka baryanaa inuu jannada inagu wada nasiyo dhammaantiinba insha Allah, muslimiinta oo dhan insha Allah biidni illah, inuu jannada Ilaahay inagu nasiyo ayaan Ilaahay ka baryanaa biidni illah, dambi dhaafna inooga dhigo. Waan yara xanuunsaday, saa darteed baan YouTube-ka isaga daayay oo aan cusbitaal u galay insha Allah. Ilaahay se wax dhibay ma soo gaarsiin, Ilahay waa ii fududeeyay insha Allah. Ilaahayna dib baan ugu soo laabtay insha Allah gurigeygii iyo noloshaydii insha Allah. Ilaahay wax kasta yasiir ha nooga dhigo biidnillah, waayo waxaan Ilaahay kuu fududayn wallahi adduunyadan, waxaan Ilaahay kuu fududayn wallahi kuma fududaanayaan. Cid kastoo ku garab gasho, waxaan Ilaahay kuu fududayn wallahi kuma fududaanayaan. Haddaad qaliin gasho, haddii Ilaahay kuu fududay waad ka bogsan calaa tuul. Haddii aad xanuunsan, haddii Ilaahay kuu fududay waad iska bogsan. Haddii aad shaqo tagto, haddii Ilaahay kuu fududay markii waad dhamaysan. Wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dhib yarayo, hanoona fududeeyo, basiid hanooga dhigo biidni illaah. Intaasaan kaga tegayaa. Maalintii waxaa keen isugu dambeysay anigoo qiso soo geliyey 2 asbuuc ka hor, anigoo qiso ka sheekeynaysa caruur agoon, caruur raja iyo aabahood anigoo soo geliyay baa keen isugu dambeysay. Kadibna maxay ahayd, xaalad deg dega ayaan galay oo maxay ahayd dib uguma soo laaban, laakiin halkii baan kasii wadanaa insha Allah biidnillah. Hamoodina inaan maqanahay, waan soo laabtay. Walaalahay, aad baa u mahadsantihiin horta saa ila socoteen, saa ii daawanayseen, saa igu soo noqnoqonayseen, aad baa u mahadsantihiin. Laakiin waxaan ka codsanaya horta like-ta, share-ta insha Allah biidnillah, inaan like-ta noogu dadaashaan biidnillah. Xitaa haddaanu haba daawan, laakiin like-ta iska saar insha Allah si dad badan u gaadho biidnillah. Maanta qisadii maalintii hore, qiso horta cajiiba bay ahayd, oo qisadii hore maxay ahayd maanta inooma wado, laakiin qiso yaroo gaaban ayaan inoo wadaa oo qisaysa gabadh Nigerian ah. Qisada hore waqti dheer bay qaadanaysaa. Qisooyinka horta waa ka dhib badan yihiin fiidiyoyada kale, intaad soo turjumayso, intaad baadhaso ayay waqti dheer qaadanaysaa, laakiin mid ka fudud ayaa noo wadaa. Ta kalena qisadii waayo qiso cajiib bay ahayd, uma doonayo inaan ka kala tago. Waxaan rabaa inaan idiin sii dhammaystiro, laakiin waan soo turjumaya, waan soo habeynaya. Intaan soo habeynayona insha Allah waqti bay qaadanaysaa. Berito insha Allah iga suga insha Allah biidnillah, intaan ii dulqaata. Aad ba umahadsantihiin. Qisadeena kale ayaan noo dhexgelaya insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabadh wadanka Nigeria kasoo jeeda ayaa waxay guursatay wiil. Wiilkii markay saa arooskoodu u dhacay ayaa wiilkii xanuunsaday, keliyaha ayaa fadhiistay. Wiilkii dhakhtarka la geeyo, dhakhtarka wuxuu ku yidhi labadaada keliyoodba waa ibir, dawana male ilaa maa keli kale lagu saaro. Marka ehelkoodii waa laga waayey qof u saara, walaalihii waa laga waayey, waayo way yaryaraayeen. Gabadhiisa markaa waxay goosatay uu guursaday ee arooskooda ahaa inay keliyaheeda mid u saarto. Kelideed bay markaa gabadhii waxay go'aansatay inay kelideed, maadaama ninkeedi lagu yidhi waxa keliya aad ku badbaadaysa waa in keli lagu saaro, waxay go'aansatay inay la tacaasho oo ay keliyaheedii mid u saarto. Markuu dhowr bilood xanuunsanayay, dhowr sanad meelaha markuu xanuunsanayay ee kelidii wax dawaa loo waayay, dhakhaatiirtana ay ku yidhahdeen ninkan khalaas waa uga dhamaatay adduunka. Gabadha waxay samaysay, waxay ti keliyadeedan u saaraya, kelideedii bay u saartay. Labadiiba camaliyad bay galeen, waa lagu guuleystay. Labadiiba maxay ahayd way bogsadeen, ninkina caadi buu iska noqday. Ninkii markuu kelidii uu helay uu 3 bilood waxay ti meelaha uu joogay ayaa maxay hayday ay wuxuu go-aan wuxuu weji kale ayuu igula soo baxay bay tiri. Mise waaba ninkii oo uu igu wiirsanaya, wuxuu leeyahay markaana meel bay xanuunsaa, maxay ta xanuunka ku hayaa, sabab meesha ku xanuunsaa, xanuun badanida unbaabu igala bixi waayay bay tii wiilkii. Gabadhi waxay tiri ninkii wuxuu bilaabay inuu gabdho iskala sheekaysto oo uu jeesjees anigana igu sameeyo oo uu dayaco oo aanu dambeyga gelin. Xitaa haddaan xanuunsaday ma odhanayo xaggee ku xanuunaysaa, banaankaasu iska marayaa, taleefonkiisu ku hadlaya, yacni mashquul saxmad buu ku jiraa. Ninkii dhammaayaan noloshiisa badbaadiyey. Kadibna waanu isqabanay, adigu qeyladeedu waa badatay. Maalmihii dambe waxaabuu bilaabay inuu maxay hayday uu gurigiiba ka tago oo meel kale uu Xaafadii reerkiisa reerkooda uu qabto oo uu maxay yidhahdo gurigaaga waan kaaga hajirayaa. Aakhirkii waxay gaadhay sheekadii inuu ninkii furo. Kadib markii uu ninkii furay, dee gabadhii waxay u dacwootay maxkamadii leyn. Waxay doonaysay, waxay tiri maadaama uu ifuray oo dayacay oo noloshiisa inta badbaadiyo uu dayacay, waxaan doonayaa in laysoo celiyo kelidaydii oo maxay ahayday aan caafimaadkaysan dib ugu helo. Ila qof kolley keli ka maqan tahay, kolleyba qofkaasi waa iska naafo. Saan caafimaadka dib ugu helo waxaan doonaya in laysoo celiyo kelidaydii. Dee maxkamadii dhakhaatiirtuna wax ku yaadeen, adigu adaa u saxeexay ninka kelidaada oo yidhi maxay ahayday kelidaydan siinayaa, ninkaagii baanu ahaa, maantana adigu kaa tegay. Aakhirkii waxay gaadhay sheekadii inuu furoba. Maalmii dambe, maalin dambe furiin baabu igu soo daray bay tiri. Abaalkii waxay tiri ii sameeyey, abaalku ninkii ii sameeyey aan ka sugayay inuu abaal fiican ii galo, nolol fiican aan helo, uu maxay daryeelo, uu maxay ii baari noqdo, oo maxay nin daacadaya ay noqdo. Waxay tiri wuxuu sameeyey inaan maxay hayday maalintii dambe ugu yidhaahdo, warqadaadii waa anigaa kuusoo diray, maca salaama. Aniguna maxay hayday waxaan dacwad sameyn karayay waan sameeyey, laakiin waxba layma qaban, waayo dee anaa u saxeexay kelidayda. Xitaa reerkayga ugumay raacsanayn inaan kelidayda u saaro, laakiin anaa u saxeexay oo waa ninkayga waan badbaadinayaa, waayo waan jeclaa, jacaylka aan jeclaa baan sii, maadaama ninkaagii yahay ku badbaadso. Halkii baan ku kala tagnay bay tiri. Anigana caafimaad darra ay soo hoyatay, saasay tahay. Ilaahay baan iska baryay, Ilaahay waa ii boogadhayay. Sheekadani maxay ahayd aamin daray waxay tii igu abuurtay inaana cidba aamin. Markii dambena aan cid kastaba ka boqaan sidoo kalena sow sidii kii hore oo kale maxay ahayd anigan dee keliya aan u saaro maha in waxba u saari karin. Haddana waxaan aaminay inaan maxay ahayd aanan nin ba aamini karin. Adiga daawanaya daawadaha ah ee fidyowgayga daawan doonaa, ma u saari lahayd ninkaaga keli haddaad gabarh tahay? Haddaad nin tahay se ma u saari lahayd gabadhaada keli? Aniga kolley rey ahaantay uma saareen kelidayda, uma saareen ninkayga, ilaa horta naga hayo, laakiin uma saareen aniga markaan iska hadlo, waayo caafimaadku waa shay qaaliya. Hadday tiisii dhamaatona dee wuu dhiman, haddii aanay tiisii dhammaana dee ma dhimanayo. Laakiin adigu maxaad samayn lahayd? Kheyr baan idin rajaynaya, caafimaad. Share-ta like-tuna waa xaggiina. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, horta dad wanaagsan baa tihiin wallahi oo daawada. Fadlan like saar haddaad doonto, haba daawanin, laakiin like iska saar markuu kuusoo dhaco video. Like-ta markaad saarto kuusoo dhacay iska saar haddaanu ku qancin, waayo ma rabo inuu waqti kaa lumiyo mar haddaanad waxba ka faa'iideyn. Kheyr baan idin rajaynaya, caafimaad. Qisada kalena beritaan idiin soo gelinaya qaybtii labaad. Intaa iga sii raalli ahaada, saasaan u maqnaa. Caafimaad baan idin rajaynaya dhammaantiinba, ehelkayga daawada, asxaabtayda, walaalahay Soomaaliyeed, waayo wax Soomaali aan ku hadlaynay maba daawadaan. Kheyr baan idin rajaynaya iyo caafimaad wiilashayda iyo gabdhahaygaba, insha Allah.